Waxaa dhacday sanadkii hadda dhammaaday 2022-dii, bishiisii ugu dambeeyay December, maalinkii ahayd 18-kii, mid ka mid ah wadaadada ayaanta dambe caadaystay inay u soo dhardhigtaan, inay ku been abuurtaan Sheekhulislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raxmatullahi caleyh iyo cid walbo dacwada towxiidka ku waafaqsan, inuu ku faafiyo beejkiisa. Ey macnaha wuxuu yihi bal huwa ishraakun fi tasmiyati, magacaabidda kaliya waa yiri shirkiga meesha la sheegayo, wa hada laa yaqtadi alkufr. Soo hadalkan hadaaya maahan oo samcaani oo kale oo ahay laa yaqdax fi tawxiid, waa sax, waa saasaan aaminsan. Kitaabka aan aqrinayno, kitaabka aan haysano, kitaab maxaa Cabdiwahaab, kitaab tawxiid, intaasaan noogu qoran inuu mujarad tasmiye, mujarad tasmiye in la dhahaane waa kan Jalaaleyna ku qorantay, xaashiyadana waa ku raacsanta, jamalkana waa ku raacsan. Wa hada laa yaqtadi alkufr inu leeyahay. Jalaaleynka intaa ku ilowdeen maogdiin miya? Jalaaleynka dadku inay wada og yihiin oo wada helayaan, lagana helayo wax maanta Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ku duraydiin. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan, maqsuudkeygu ma aha maanta inaan kala rajaxno, ama maqsuudkeenu maanta ma ahan inaan kala rajaxno tafsiir kale inaan ka rajaxno ma aha, ee waxa weeyaan caddeen ah inaan caddeeno in Sheekh Maxamed Cabdiwahaab macnaha aayadda uu maray iyo cogsadka uu cogsaday aayad afarkaasi una cogsaday ka tafsiirin lilaayati inuu yahay mid tiir adag ku tiirsan, culimo badanna raacsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi xamda xamda, والشكر له تواليا وتترى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم محسنا إلى يوم الدين. أما بعد،
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab aad u barako badan si aan ugu hanuunno, si aan ugu ifsanno oo u qaadno waddooyinka waddada ugu toosan. Alla weyne subxaanahu wa tacaala kitaabka alfaadiisa keliya Muuse soo dejin ee macaanidiisana waa uu ku soo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ay sunnadu u ahayd una tahay mid sharaxayso qur'aanka oo caddaynayso macaanidiisa. Nebigana sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisii waa uu baray qur'aanka, waxa uu baray alfaadii qur'aanka iyo macaanidoodii iyo macaanidiisii. Saxaabaduna isla alfaaddii qur'aanka ay nebiga ka qaateen ayay waxay sii bareen taabiciintii iyo ardaydoodii. Taabiciintuna waxay sii bareen kuwii kale taabiciinta u ahaa, ilaa laga soo gaaray casrigii a'immada, ilaa uu ka yimid casrigii tadwiinka oo cilmigii naqlu riwaayaadkii iyo riwaayaadka in la kala qaato la fariisiiyey, cilmiguna uu kutubta galay, la kala soocay wixii saxiix ahay, laga soocay wixii saqiim ahay, wixii markaasi sugan iyo waxaan sugnayn la kala soocay. Intaasoo dhanna waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dheeraadka uu siiyey ummaddan ay dheer tahay ummadihii ka horreeyey, ummaddan inay tahay ummatu sanad. Hadduuse sanad uu jiri lahayna cid walbane waxay rabta inay sheegi lahayd, sida laga wariyaba alimaam Ibnu Mubaarak raxmatullaahi caleyh. Ilaahay xifdigiisa uu kitaabka qur-aanka xafida waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray culama u istaagtay inay aruuriso wixii laga aruuriyey ama wixii laga wariyey nebiga sala allahu calayh wasalama ee ku saabsan macaanida qur-aanka, imaa kutub tafsiireh oo madax bannaan inay u qoraan sida tafaasiir aanba arki doonno, isdul taaji doonno, iyo imaa inay kutubta xadiiska abwaab ka mid ah abwaabta tafsiirka ee axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam kaa soo aroortay ee lagu macnaynaya qur'aanka ay u qoraan. Taas waxay inooga dhigan tahay qofkii doonaya maanta inuu qur'aanka fahmo iyo siduu u fasiray nabi ugu fasiray sala allahu alay wasalam nebiga iyo sidii looga wariyo taabiciintii, asxaabtii iyo atbaacdoodii iyo intii raacsaneed, intii xilligii maxaa weeyaan quruunulmufadala, qur'aankii macaanidiisoo saxiixii qofkii doonayo maanta wuxuu ugu meel ugu hagaaga ayuu helaya. Qofkii rabana inuu wax taxriifiyo, qofkii raba inuu wax markaasi qaldoo luusluusane, meel loo maxkamadeeyo ee markaasi warkiisa loo celiyo, halbeeg looga dhigana in la helayo. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaanan ka qarsoonayn qof walboo wax daalacday ummaddan muslimka waxa ay soo martay xilliyadii kala duwanaa ee adkaay, qof walbo waa uu ka dharagsan yahay. Waxay taariikhdu xusaydaa inay xilliyo kala duwan marba ay soo bixi jireen ahwaa iyo bidac kala duwan.
Oo dadka bidacdaasi wato u soo hanqaltaagayeen inay macaalimta diinta ay tirtiraan biqasdin ow bigayri qasdin. Laga soo bilaabo fitnadii uu kiciyey Cabdullahi ibnu Saba Alyahuudi, lasoo mar aan soo marno khawaarijtii xilligii Cuthmaan iyo Caliba kacday, ilaa qadariyadii, shiicadii, muctasiladii, jahmiyadii, kulligood qof walboo wax daalacday waa og yahay xiliyo kala duwan ayay dhici jirtay muslimiinta inay ahwaa iyo bidac iyo dad calamo kala duwan u sito inay markaasi diinta calwiyaan ama ay xidido siibaan inay soo bixi jireen. Ilahay fadligiisa waxaa ahaa in ay u istaagi jireen mar kasto bilaawgii soo bixitaanka ahwaada rag ay ku rumoobaydo qowlka nebiga sala allahu aleyh wasalama uu yihi nebiga sala allahu aleyh wasalama: laa tazaalu طaa'ifatu min ummatii qaa'imata biamri illaahi laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum daahiruuna cala annaas. Kama zuulaysuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalama koox ka mida ummaddeeda inay u taagan tahay amarka Ilaahay, uusan dhibeen ciddii hoojido oo garabkooda ka baxdo amarka Ilaahay siday ugu taagan yihiin ku garab sii weydo aysan waxba u dhibeen, iyo ciddii khilaafto oo la colaytanto oo been iyo dacaayad iyo dagaal wax walba ku furtanaysa aysan dhibeen, ka zuuli maydo yidhi ummadooda, ummaddeedan dhexdooda kooxda, ilaa amarka Ilahay uu ka yimaado, qiyaama ay ka istaagto. Wahum daahiruuna cala annaasi, ayagoo dadka ka xujo sarreeyo oo ka libin wato. Xadiiskaas waa xadiis saxiix, Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Sidaas uu nebiga sheegay sala allahu alayh wasalam ayuu arrinka ahaayo. Saxaabadii ayaa ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee calanka gacanta ku dhigay, maxaa weeyaan ka hortagga ahwaada iyo bidacda la dagaalankooda. Khawaarijtii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantoodii ku baabi'iyey. Kabacdi calankii waxaa ka qaatay taabiciintii oo ardaydii saxaabada aheyd, waxayna ahaayeen nicma talaamiid. Ayagana wixii qarnigoodii iyo xilligoodii soo baxay oo ahwaa ahay ayay xidida siibeen oo la dagaalameen. Uma calankii waxaa ka qaaday atbaacu taabiciin ilaa aimadii suubanaay. Hal mar ayay xamla iyo maaragtay maxaa weeyaan caabin xoog leh ayay kula jeesteen muctasiladii iyo jahmiyadii iyo qadariyadii iyo shiicadii iyo khawaarijtii. Quruuntoodii iyo geesahoodina waa ay jebiyeen. Caadiyadii ay ku soo qaadeen maxaa weeyaan diintina waa ay ku celiyeen. Fakanuu bidalika khayra salaf, khayra khalafin likhayri salaf. Intaa ka gadaal, markii ay dadku ka fogaadeen quruunta saafiyada iyo quruunta mufadalada, oo jowrkii iyo dulmiga a'imadana ay bateen oo ay dayaceen a'imadii, a'immadu waxaan ka wadaa madaxdii muslimiinta, ay dayaceen ammaanadii ka saarneed xifdinta diinka iyo adduunyada ummadda inay u xafidaan, oo dadkiina adduunyadii lagu furay oo jahliguna faafay, ahwaadii waa sii labalaabmatay. Rawaafidii iyo shiicadii ayaa waxay soo darriyeen oo ummaddii muslimkaa ku keeneen bidac cusub oo tii horeba ka daran: qubuurihii in la dhiso, mashaahiddii in la dhiso oo la barakaysto, dadka ku duuganna markaasi lagu xadgudbo, quluwi lagu sameeyo ayay bilaabeen. Hal mar ayaa ummaddii ahlu qiblada inta kale ay ku soo wada jeesteen. Hal mar baa loola dhaqaaqay fitnadaa cusub ee ay keeneen shiicada in laga wada hadlo, hal safe laga wada noqdo. Xataa muctasilada, xataa ashaacirada saf ayay ka ahayeen inay ka digaan quluwiga lagu sameynayo qubuurta, sida kutubta laga helaya maanta maktabada islaamiga, maktabada maanta laga helayo kutubta muslimka maanta ay ku dhex jirto kutub ay leeyihiin aimo macruuf oo muctasila iyo ashaacira oo si cad uga digayo maxaa weeyaan guluwga iyo talaxtaga lagu sameynayo dadka qubuuraha ku maaragtay ku jiro, ama maxaa weeyaan owliyada iyo andaada la samaysanaya Ilahay ka soke, kuna tilmaamaya shirki, lana simayo, ku jimeynayo isla shirkigii ay ku dhacayeen Quraysh ayaa laga helaya. Uma intaas ka bacdi waxaa ka dambeeyey ummaddii ashaacirada lafteeda, waxaa ka dambeeyey kuwo kaloo ashaacirada sheeganayo, kuwo kaloo suufiyo sheeganayo, oo wixii shalay shiicada ku dhaceen oo aimadoodii ay ka digeeday dib u qaata ayagoo dhaxlay, kiibay markaasi faafiyeen oo meel walba ay geeyeen, u kaalmaysteen suldadii iyo awooddii dadka lahaay. Markaasaa waxaa dhacay wixii dhacay, waxaa la tirtiray macaalimtii towxiidka. Dadku waxay magan galeen ahlu qubuurka iyo owliyadii ayaa la cogsaday. Hadduu dhulka abaaroobo, haddii maaragtay roob la waayo, waxay nuduurta Iyo sharadka la aadayeen qubuurtoo laxaha ku gooracayeen. Hadduu cadow soo galo dhulka, waxaa lala qelinaya owliyada iyo loo maxaa weeyaan loo qeyshanaya. Suuqii shacwadada, suuqii sixirka ayaa faafay oo markaasi aad u bulaalay. Dalaasimtii iyo waxaan la aqoon inta la qoray ayaa qardhaasyo iyo xirdhis iyo xirsiyo looga dhigay carruurtii, luqunta iyo gacanta iyo caloolahaba loogu wada xiray. Diinkiina waa uu ku sigtay inuuba tirtirmaba. Amaakintii ay nimankaasi gacanta ku hayeen oo awoodda iyo wax walba isugu geeyeen dadka inay markaasi balaayada ay cabsiyaan oo carruurtana ku koriyaan, maxaa weeyaan dadka waaweynna ay ku maquuniyaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa waxa ahay in Ilaahay u istaajiyey sidii ahwaadii horeetaba rag kaleeto oo arrimahaasi maxaa weeyaan ka hortago, xidida siibe. Ilaahay fadligiis mugdigii faraha badnaay iyo bidacdii ahwaadii waa ay markaasi kala tageen, waa kala yaacday oo tabadud ayaa ku dhacay. Dad badanna waxay ka tageen cogsadkii ay cogsanayeen basharka iyo quluwi ay ku samaynayeen ay ka tageen oo ilaahoodii iyo towxiidka ay u soo noqdeen. Ragga aan ku tabeenno, aan ku malaynayno, walaa nusakiihi cala Allah, waxaa ka mid ah arrimaha u istaaga Asheekh Muxamed, Asheekh Alimaam Almujadid Moxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullaahi caleyh. Si aad u ballaaran ayuu ugu istaagay ahwaadaasi iyo shirkiyaadkaasi inuu la dagaalamo. Ilaahay fadligiisa, waana sida Ilaahay looga bartay subxaanahu wa tacala, cid walbo towxiidkaa u istaagto guushii iyo libintii asaga ayay raacday. Ilaahayna waa guuleeyey oo waa ka guuleeyey dadkii ku haystay war Ilaahay keligiis hala caabudo, dadkii ku haystay, kula collaytamaya, ku gaalaysiinaya ee kula dagaalamaya, deegaanada ka saarayay. Ilaahay waa ka guuleeyey oo waxay noqdeen kuwo markaasi meel ay Jasiiratulcarab oo dhan maxaa weeyaan ka soo baxay oo meel ay ka baxeen oo cirib iyo jaan dhigeen la waayo. Kadib waxay bilaabeen inay la dagaalamaan oo ay kula dagaalamaan dariiq walbo, dariiq walbo oo waxaa weeyaan dariiq walbo ay dacwadaasi ku wiiqi lahaayeen uu sheekha uu markaasi u taagnaayo ahayd war Ilaahay keligiis ha la caabudo, cogsadka Ilaahay ka soka aad cogsanayseena ka tago. Waa ay gaalaysiiyeen, bal atbaacdiisii xajki iyo inay soo xajiyaan ayay u diideen, ilaa ay dagaalka ku bilaabeen ayagoo isdhahaya dacwada ku aasa, maxaa weeyaan fii mahdiha ku aasa. Laakiin Ilahay fadligiisa wuxuu ahaay an inqalaba asixru cala saaxir, wixii ka dhacana taariikhda ayaa xustay. Markay ku fashilmeen dagaalkii tooska ahay, waxay bilaabeen inay afka ka dagaalamaan oo ay been abuur fara badan ay u geystaan sheekha, ilaa xad la dhihi karo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu ka mid yahay dadka maxaa weeyaan ugu daran ee aadka loogu geystay xadgudubka iyo beenta iyo ijaafada. Laakiin iftiraagu wax sugnaanshaa ma leh, been abuurku cago kuma taagno. Xaqiiqaduna waxay tahay annahu laa yasixu ila saxiix. Laakiin sida looga bartay dadka muftariinta, fii kulli subxin iftiraa'un jadiid ayay wataan, fii kulli subxin been abuurad cusub ayay wataan. Sida Imaam Bukhaariba uu yidhi, ahlulhawaa'i fii kulli subxin bidcatun jadiida, hal saase ayaa laga wariyey. Ahlulhawaa subax walba hawe cusub iyo bidca cusub ayay wataan. Maanta naqdigeyga iyo raddigeyga wuxuu ku wajahan yahay mid ka mid ah iftirooyinkaas iyo been abuuradaasi shiikha lagula kacay, laakiin waa been abuurad bidaar leh oo aan dib asturo cawradiisa aan lahayn. Waxaa dhacday sanadkii hadda dhammaaday 2022-dii, bishiisii ugu dambeeyay December, maalinkay ahayd 18-kii, mid ka mid ah wadaadada ayaanta dambe caadeystay inay u soo dhardhigtaan inay ku been abuurtaan Sheekhulislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raxmatullahi caleyh iyo cid walbo dacwada towxiidka ku waafaqsan, inuu ku faafiye beejkiisa maqdac ama clip yar, muuqaal yar oo video uu leeyahay wadaad kale, isagoo malaynayo maanta inuu soo helay waxa weyn oo lagu eedeeyo sheekha, lagu eedeeyo laguna dacaayadeeyo. Xaqiiqadan waxay ahayd inuu laf cad toobin ku hayo. Taa waxaa ka sii foolxun, faafin keliya kuma ekaysanay, boosti ama qoraal ayuu raaciyey oo ugu gardaroonaya mid ka mid a mashaayikhda dacwada, kuna eedeynayo kitaabkaas maantadan xumaanta ku jirta, siduu asaga ku andacooday, muuqaalkaasna uu cugsanayo kitaabka noocaasi inuu dhigo, isagoo ka doonayo inuu dacaayad ahaan iyo dadka ka eriyo. Wuxuu yidhi aan akhriyo, wuxuu yidhi kitaabka uu akhriyo, shaashadan waa ka arkaysiin waxaa ku saabsan safxadiisa, kitaabka uu akhriyo. Wuxuu yidhi kitaabka uu akhriyo Axmed Yare Ee ina Cabdilwahaab uu qoray, ina Sheekh Cabdiwahaab uu qoray, waxaa ku yaallo Nebi Aadam iyo Ummuna Xawaa gaalo inay ahaayeen. Wuxuuna u daliilsanayaa qiso Israa'iiliyaadka Yahuudda sheegtay ka mida. Bal dhegeyso, maqdaci ayuu noo xawilaya. Waa dhegeysan doonaa, waa dhegeysan doonaa. Dhegeysta walbana waa arki doonaa waxa ka jira arrinkaas. Laakiin waxaan la yaab leh oo aad aan ula yaabaya ninkan waxaa soo qoray ee miciinbidaya jahligiisa intuu gaarsiisan yahay. Hadduu dhegeystay maqdacan ee jahliga maaragtay ka buuxo iyo ciyaarta lagu ciyaaraya kalaamka ahlucilmiga, hadduu dhegeystay, waa su'aale sidee uga daadegtay oo ula yimid fagaarahan oo kalaa, isagoo u maleeyo inuu hadaf weyn iyo ujeeddo weyn gaaray, Sheekh Axmed Yarana uu ku noqday wadnaqabad. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa sheekha inuu dukhri iyo keed uga dhigo islaamka iyo muslimiinta. Si aan u dheereen, aan u gudubno maqsuudka iyo radingeena. Intaanan marka aanan shidin oo aanan nala dhegeysan maqdaca qaybta ugu horeyda, waxaan baraarujinayaa maanta waxa aan difaacayno maaha shaksiga Sheekh Maxaa Cabdiwahaab ma ah faqad maaha, bal waxaan difaacaynaa dhammaan ashkhaastii culummada ee dhaheen oo ku tageen waxa sheekha maanta lagu ceebeynayo lagu haysto. Kulligood ayaa difaacuna. Waa baraarujin labaadee, annagu ma aaminsanin Sheekh Maxaa Cabdiwahaab inuusan qaldamayn, cismana uma aaminsanin, walaa gayruhu min alculamaana uma aaminsanin, umana aragno inuu culummada islaamka dhan asaga nooga horeeyo, wixii asaga uu dhaho culummada ay ku gooracan yihiin uma aaminsanin, xaasha. Kutubta kitaabadiisa lagu sharxay, shuruuxda kutubtiisa lagu sharxay sheekha oo ay sharxeen dadka maaragtay kutubtiisa ku qanacsan iyo dacwada sheekha uu markaasi u istaagay aaminsan inay tahay dacwadii salafka ay u taagnaayeen kitaabka Qur-aanka iyo sunnadan cugsan, xataa shuruuxdaasi qofkii akhriyaa u daalacdaa waa arkayaa inta faraha badan ee ku qoran sheekha tacqiibka ku ah, ee asaga xataa masaa'il uu daliishtay ama axaadiis u daliishtay ama macno uu qaatay ku radinayo, waa arkaya, waa arkaya. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa been abuuradka la sheegaya inuusan waxba ka jirin, ma garat. Sidaa darteed naqdi walbo iyo radin walbo oo mawduuc iyo manhajka cilmiga waafaqsan oo sheekha ku wajahan oo turaadtiisa ku wajahan oo kutubtiisa ku wajahan, faxaya hala, waa soo dhoweynaynaa, famarxaban biha. Laakiin been abuuradka iyo eedeynta indhahala ee aanan meel cugsaneen, caamada muslimiinta iyo dadka caadiga ee juhaasha xataa raalli uguma nihin. Iska dhaaf inaan culammada raalli uga noqonin, bal xataa khusuumteena iyo kuwanna heesta annaga oo aan diinta isku khilaafsanna xataa inaan lagu been abuurto dhaleeceynaan meel saarnayn lagala duldhaco xataa raalli uguma nihin. Waxaan u gudbaynaa marka inaan dhegeysano qaybta koowaad ee ninkaa oo Cabdifatax maanta uu maciin biday, uu u maleeyey inuu markaasi wax weyn oo weyn ka sheegay kitaabka, u maleeyey kitaabkii maanta inuu soo afjaray. Bal aan dhegeysanna maqdiciisa. Marka allaale markaan daarno qayb ka mida ayaan radinta iyo jawaabta daba dhigayno.
Iyada ah ood maqlaysid in la yidhahdo kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullahi cala alcabiid, saasaa la yidhahda. Risaaladaas ayada ah waxyaalaha aan jirin oo uu ku soo qaada waxaa ka mid ah ee maca daalika haddana macno khatar ah oo ka fahmay oo qof muslima inuu waxaas aamino aysan bannaaneen. Waxaa ka mid ah wuxuu soo qaaday aayaddii Ilaahay uu lahaa Suurat Alacraaf, falamaa aataahumaa saalixan jacalaa lahu shurakaa'a fiima aataahumaa, alaaya. Marka wuxuu soo qaaday ahar oo warinaayo Ibnu Abi Xaatim oo laga warinaayo Cabdillahi bn Cabaas. Wuxuu yidhahday: wa can Ibni Cabaas qaala lamaa takashaaha Aadamu xamalat faataahumaa Ibliisu faqaala inii saaxibukuma aladii akhrajtukumaa min aljanna latudiicaannii ow laajcalanna lahu qarnay iyalin fayakhruju min batnik fayashubuhu walaafcalanna yukhawifuhuma samiyaahu Cabdalxaarith faabayaa an yutiicaahu fakharaja mayitan uma xamalat faataahumaa fadakara lahumaa faadrakahuma xub lwalad fasamayaahu Cabdalxaarith fadalika qowluhu Jacala lahu shurakaa'a fiima aataahuma, rawaahu Ibnu Abi Xaatim. Aharkaasuu soo qaaday. Aharkaas yani wuxuu ka hadlaa Nabi Aadam iyo Umunaa Xawaa in ay u bixiyeen welad oo Ilaahay ou siiyey, inay u bixiyeen ayagoo addeecaya, yacni fartoomayana amar shaydaan ou siiyey, amar Ibliis ou siiyey, inay u bixiyeen Cabdilxaaris. Oo yacni qisada waxay sheegaysaa, waa qiso aan jirin bilkuliyaba. Waxay sheegaysaa markii ay uurka qaaday Xawo in shaydaan oo u yihiin ee wurmay taqaana horta waa kii jannada inka soo saaray. Waxaad yeelaysiin, aniga Xaarisaa la yidhaahdaa, canuga aad dhali doonta Cabdulxaaris u baxsha. Cabdulxaaris haddii la fasir maxay noqonaya? Waa Xaaris addoonkiisa, soo maa? Hay, Cabdulxaaris u bixiya. Kiray dhaheen, waa ka diideen. Canugii asoo baktigii soo baxa marka waa dhintay canug, asoo meydhu dhashay. Mar labaaday haddana uur qaada, wuu u yimiday. Hay, wuxuu ku bilaabay haddana cabsigelinta, waan ka dhiman wir haddii kale Cabdulxaaris u bixiya. Haddana waa ku gacan sayray. Mar saddexaaday haddana uur qaaday. Horta canugu waa haddana marka labaad waa asagoo meydow soo baxa, waa dhintay. Toogtii saddexaaday uur qaaday, toog saddexaad u yimid, sidii oo kale ku yiri, waa cabsi geliyey. Haddaadnaan u bixina walla, wuxuu yiri meeshay labada hore ka baxeen ayuu ka baxa, weliga saasa ku wadaysa. Markaasaa xoogaa waxaa qabtuu leeyahay xubulweyn, carruur jacayl, ase iska addeeceen. Markaasi canug waxay u bixiyeen Cabdilxaaris.
Waa maqasheen waxa uu yidhi. Wuxuu leeyahay arrimaha wax kama jiraanka ah ee kitaabkan uu ku sheegay oo macno khatarana uu ka dhaliyey, saasuu hadda leeyahay. Ogow, wuxuuna ula jeedaa baab uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kitaabkiisa tawxiidka, Kitaab Tawxiid aladi huwa xaqullah cala alcabiid, uu ku sheegay baabu qowlihi tacaala falama aataahumaa saalixan. Waana baabka 50aad ee kitaabka oo sheekha ula jeeday inuu ku caddeeyo in magaca Ilaahay keyrkiisa loo tacbiidiyo, loo addoomiyo, oo Cabdilxaarith la dhaho ama Cabdilnebi ama Cabdilmasiix ama Cabdiyaquuth inaysan bannaaneen ayuu baabkaasi ku caddeynaya ee shirki muxarama ay ta iisanba keenin xataa cidda magacaas bixiday ama loo bixiyey inuu kaafir noqday iisanba keeninba, sida caddaa doonto culimmadaba wada sheegaydo inuu shirki muxarama yahay laakiin aan kufri keenin ayuu ugu talagalay baabkaasi. Qofkii dhegeysta hadalkaa oo hadda ninkaa uu sheegayo wuxuu u malaynayaa marka hore inuu arrin aad u fool xun oo yaab loo lama arag oo lama maqal inuu sheegi doono. Jiijiidka hadalka uu jiijiidayo iyo balaayada uu isku muujinayo ama balaayada hadalka uu u muujinayo daraaddeed, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waana arki doontaa oo waana arki doontiin wax yar ka gadaal. Su-aalaha la isweydiiye mudan waxay tahay: masaxa sheekhu in wax kama jiraana uu sheegay? Miyaysan jirin sheekha cid ka horreeyda culammadii hore, salafka iyo khalafkii, midday raba ha noqdaane, oo ictimaaday oo cugsatay atharka Ibnu Cabaas aayaddana ku fasirtay? Miyaysan jirin? Ma jira miya? Miyaysan jirin? Aan ku celiyay su-aasha: miyaysan jirin cid ka horreeday sheekha oo cugsatay atharka Ibnu Cabaas una cugsatay tafsiirka aayadda? Waa su-aal kale. Masaxa sheekha inuu ka dhaliyey maxaa weeyaan tafsiirka iyo idaafeynta aayadda uu idaafeeyey uu ku fasiray Aadam iyo Xawaa inay ka hadleedo macno khatiiru jeebkiisa ka soo baxsha asaga, kadibna uu luuqluuqiyey? Masaxa mase arrinku waa ka duwanya? Intaana ka jawaabin, bal aan u daynna asaga si uu noogu sheega macnaha khatarta oo sheekha uu ka dhaliyey. Waa maxay macnaha khatarta oo sheekha uu ka dhaliyey? Bal aan u dayna asaga.
Aharkaasuu marka wuxuu leeyahay fawaa'id ku jirta oo aan ka fahmay ayaan idin sheegay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Ma ninka hadda aan hadalkiisa ka hadlaynin musawihiisa fahamkiisa see noqon doona? Tathabut male, fiqhu daliil male, hore u sheegno. Fiihi masaa'il yiri, aharkaas waxaa ku sugan masaa'il. Haye, aluulaa taxriimu kulli ismin mucabadin ligayr illah. Ism kasta oo Ilaahay keyrkiisii loo addoomeeyo, Cabdi fulaan, Cabdi fulaan saas la yidhahda, wuxuu yidhahda waa xaraam, waa la xarimay. Taas horta waa laga qaadana. Athaaniyatu tafsiiru laayat. Faa'iidada labaad wuxuu yidhi aayadda fasirkeeda. Athaalithatu, meesha kale waa halkaan. Athaalithatu, faa'idada saddexaad waxaa uu yidhi Ana haada shirka, shirkigan oo ayaddu ay sheegayso Aadam iyo Xawa ay sameeyeen, fii mujaradi tasmiyatin, waa magacaabid layska dhartiray oo tasmiyadaasoo lam tuqsad xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeeda aan looga dan lahayn. Calaashan fiir wuxuu u fahmay qisadu inay sugan tahay, meesha shirki yaallo, laakiin shirkigaas la daaweynayo waxaa lagu xallinaya magacaas oo un mujaradka oo Cabdulxaaris ay iska dheheen waayo maahane, wax ka dambeeya oo hadda leeyahay waa Xaaris, shaydaankii oo Xaaris ah addoonkiisi, oo macnaha inuu weladkaas inuu shaydaankaas caabudo ah oo Ilaahay ay la wadaajiyeen cibaadadiisa ma ahan uu leeyahay, waa iska magac oo mujarad ah. Fiiri, horta waxaa ka horeysa nabi Ilaahay oo macsuum ah, xataa Xawaa haddaa rabta isaga tume inaad tiraa shirkiga ku dhacay ee aad markaas shirkigan ta'wiilo luuqluuq u raadina, waa faham aad iyo aad khatartiisa u leh. Waxaa meeshaas ku sugan inuu ninkaas u haysto qisadu inay sugan tahay oo Aadam iyo Xawa ay shirki sameeyeen, jacalaa lahu shurakaa fii ma aataahuma, oo aayaddu ayba ka hadlaysaba Aadam iyo Xawa shariig Ilaahay shariig u sameeyey. Waxay ka mid tahay marka qisasta oo waahiyada ah oo mawduucada waxba aysan ka jirin oo uu ku kadsoomin ninkaas.
Waa dhegeysateen ka horta sheekh wuxuu ku tilmaamayaa inuu mustawihiisa aad u hooseeyo, si aad u qaab daran ayuuna u sheegaya, waana waxa ay awooddooda dhan waa intaa inay caytamaan, waana inta keliya ay ku afjigayaan inta ayaga wax moodo ay hoos fadhido. Taasna xaqiiqadii qof raba xaqdoone oo indhahu u furan yihiin wax kala dhibaan. Wuxuu leeyahay sheekha wax tathabuta laa tathabuta walaa fiqi daliil, wax tathabut iyo fiqi daliil ma lahan. Waa arki doonaa ciddaan tathabutka lahayn oo aan fiqi daliilka lahayn. Wuxuu leeyahay sidoo kale sheikha wuxuu u maleeyaa in qisada suganta shirkina uu jiro, laakiin in shirkiga markaasi weji kale uu u raadinayo. Su-aashu waxay tahay isweydiintu mudan, masaxa inuu sheikhu uu yahay ciddi koowaad ee ku fasirta shirkiga ku timid shirkiga aayadda lagu sheegay Aadam iyo Xawa loo idaafeeyey inuu mujaradu tasmiyati alwaladi bicabdilxaarithi, asaga inuu yahay midka koowaad mujaradu tasmiyadaasi, ma asaga ugu horeeye, ma qofka ugu horreeye ku fasiraa, mase waa qoolka jumhuuru salafi waalkhalafi min almufasiriina sida caddaa doonto jumhuurta iyo inta badan salafkii mufasiriintooda iyo khalafkii intii ay ku macneeyeen aayadda oo macnaha shirkiga ay ku tawjiihiyaana sida caddaan doonto, mase wax macabdi abjaab ka soo bixiyey siduu ninkan ku andacoonayo. Intaa marka labada maqdac jawaabta aan raacin, baraarujin muhime ayaan ka hormarina. Waxay tahay baraarujintaasi waxay tahay aayaddan tafsiirkeeda markii kutubta tafsiirka aad u noqonno waxaan ogaanaynaa in laba qol ay ku jirto. Mufasiriinta laba qol ayay ku leeyihiin. Qolo ka dhigtay jacalaa lahu shurakaaa in loola jeedo Aadam iyo Xawaa, waana midda uu hadda Sheekh Maxamed Abdiwahaab kitaabkiisa ku maray. Dad aad u fara badan ayna leeyihin, inay fara badan yihin in kalena waa caddeyn doonaa, culumana afkooda ka furi doonaa. Iyo qolo martay jacalaa lahu shurakaa in loola jeedo hayruhum, hayruhuma Aadam iyo Xawa keyrkooda oo min duriyatihima, sida Ibnu Kathiir ba rajaxay, hayruhu min alculamaa ayagana ay rajaxeen shaygaas. Taasan tafsiirkaas inuu jiro shay aan moognahay maaha inaan inkirnaba iska dhaaf, laakiin waxaa muhima in la ogaado inuusan ahayn tafsiirka keliya ee aayadda lagu macnaynayo sida uu ninkan ku been abuuranayo mufasiriinta. Maaha tafsiirka keliya aayadda. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan, maqsuudkaygu ma aha maanta inaan kala rajaxno, ama maqsuudkeenu maanta ma ahan inaan kala rajaxno tafsiir tafsiir kale inaan ka rajaxno ma aha, ee waxa weeyaan caddeen ah inaan caddeeno in Sheekh Maxamed Abdiwahaab macnaha aayadda uu maray iyo cugsadka uu cugsaday aharkaasi una cugsaday ka tafsiirin lilaayati inuu yahay mid tiir adag ku tiirsan, culamo badanna raacsan, uu yahay mutabic, uusan ahayn mubtadic fi hada tafsiir, sida looga bartaba dhammaan kutubtiisa. Xataa tawjiiha macnaha shirkiga uu ku tawjiihinayo inuu mujaradu tasmiya yahayna mutabic ayuu yahay, waana caddeyn doonaa. Waa su-aal markay, maxaa caddeyn u ah in sheekha idaafeynta shirkiga loo idaafeynayo Aadam iyo Xawaa uu mutabic yahay oo culamo uga horreeyday, macnaha shirkigana tawjiiha uu ka bixiyo mujaradu tasmiya ah? Maxaa caddeyn u ah? Waxaa caddeyn u ah dhammaan kutubta tafsiirka la dhihi karaa. Mogta kutub tafsiirta waxay isugu jirtaa kutub labada qoolqoolka hadda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu maray rajaxday, meeshaasuna ka soo mirqaatay, iyo qole radiday Oo qoolkaasi ka soo horjeesato, qoolkii kala qaadatay. Kuwa ugu daran xataa ee aadka u tashniiciya qoolkaa oo hadda sheikha uu qaatay, asaga waxba kaama soo naqline, kuwa xataa waa ishaarayaan qoolka sheekha uu qaatay qool jira inuu yahay oo culamada u leeyihin. Lakin ninkan waxaad ku dadaalay, waana caddeed doonaa cajalkan oo ku dhex arki doontiin, inuu cag saaro, inuu sacba saaro, in qoolkan sheekha uu inuu ishaaro iska dhaaf, xataa caalim hal caalim inuu qabo xataa ma is ishaarin. Meelihii ku qorneed asagoo aqrinaya inuu jamaahiiru salaf walkhalafna ay qabaan, sacbaha ayuu saaro. Waana caddeed doonaa arrinkaa foosha xun ee uu ku dhaqaaqay. Bal caddaynta aan u dhaqaaqno in sheekha uu yahay mutabic fii tafsiirihi lilaayati uu ku fasiray ana maxaa weeyaan jacalaa lahu shurakaaa in loola jeedo Aadam iyo Xawaa, shirkiguna uu yahay mujarad maxaa weeyaan tasmiya, aysan shirki maaragtay fi lcibaadati ama shirki weyn aysan ku dhicin oo kufri keenaya inuusan ahayn shirkigu meesha uu ka soo qaatay. Bal aan caddeeno, aan ka bilaawno kitaabka uu leeyahay imaam almufasiriin Ibnu Jariir Atabari, waa Jaamicu lbayaan can ta'wiili aaya alqur'aan lilimaam Abi Jacfar Maxamed Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin. Kitaabkiisana waa imaam atafaasiir bacda Ibnu Jariir, almufasiruuna ciyaalu caleyh, maxaa weeyaan isaga ciyaal u yihiino ay ka mir qaataan. Muxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari? Qaala sheekhu raxmat ullaahi caleyh, qaala alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah allahu tacaala: alqowlu fi ta'wiili qowlihi tacaala falama aataahuma saalixan jacala lahu shuraka'a fima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun. Markuu aayaddaa inuu halkaa macnayra, wuxuu yidhi: yaquulu tacaala dikruhu, Ilaahay sarreeya dikrigiisa, wuxuu yidhi: falama razaqahuma allahu walada saalixan kama sa'ala jacala lahu shuraka'a fima aataahuma warazaqahuma. Ilaahay markuu ku rasaaqay Aadam iyo Xawaa saalix, walad saalixa, sidayba su-aasheen, shuraka ayay u yeeleen wuxuu Ilaahay ku risaaqay, wuxuu Ilaahay siiyo ku risaaqay ayay shuraka geliyeen. Kadib sheekha wuxuu isla sadarka ku xig wuxuu yidhi imaamkii: ثuma ikhtalafa ahlu التa'wiili fi الshurakaa'i alatii jacalaaha fima uutaya min almawluudi. Kadib waxay isku khilaafeen ahlu ta'wiilka. Fiir haddaya, isku khilaafeen ahlu ta'wiilka, laba qolaa jirtaan ku dhahnay, waa kaa culammadu caddaynayso. Ikhtalafa ahlu التa'wiili fi الshurakaa'i alatii jacalaha fima uutaya min almawluudi. Waxay isku khilaafeen ahlu ta'wiilka shurakada ay yeeleen Aadam iyo Xawaa wixii la siiyey oo min almawluudi. Wuxuu yidhi kadib sadar kadib: ثuma ikhtalafa ahlu التa'wiili fi الshurakaa'i alatii jacalahaa fima uutaya min almawluudi. Jacalaa lahu shurakaa markuu inuu ka hadla rab, wuxuu yidhi ahlu ta'wiilka waxay isku khilaafeen shurakada meeshan la geliyey ee waladka lala wadaajiyey waa waayo. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, bal meeshaa si fiican aan u fiirino si aan u ogaano Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ma meel caduu ku dhegnaayo, meel cidlaam iyuu ku dhegnaayo, mid waxaan jirin sheegaya, mase waa inuu mutabic yahay, si aan u ogaano. Wuxuu yidhi: faqaala bacduhum, ay bacdu ahlu tawiil, waxay dhaheen: jacalaa lahu shurakaaa fi lism, jacalaa lahu shurakaaa fi lism, waxay u yeeleen shurakaa iyo wadaagayaal fi lismi, magaca keliya, Cabdilxaarithka ay bixiyeen keliya. Saasaa aayadda loola jeeda. Imaam Ibnu Jariir Atabari sida lagu yaqaanaba wuxuu sheegaa tafsiirkiisu waa naqli, cidduu warkaasi ka soo naqliyay ayuu rabaa inuu tixo. Markaasuu wuxuu yihi: dikru man qaala dalika, sanadkiisuu la kala baxa. Marka qaala xadathana Moxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdisamad ila aakhirihi. Samurata bnu Jundub xadiidkii ayuu u rafciyey, ayuu ka soo saaray can Samurata bni Jundub can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala. Waa atharkii asaga hadaayo Ibnu Cabaas keliya ka akhrinaya, laakiin xadiid ahaan loo rafciyo. Ibnu Jariirna waa kan uu soo saaray, Ibnu Kathiirna uu caddeeyey, waana sheegi doonaayo. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: kaanat Xawaa laa yaciishu laha waladu, fanadarat lian caasha laha waladu latusamiyanahu Cabdalxaarithi, facaasha laha waladu fasamathu Cabdalxaarithi, wainama kaana dalika min waxyi shaytaan. Xaawa canug uma noolaa jirin ayuu yidhi. Waxay ku nadartay hadduu canug u noolaado inay u bixi doonto Cabdalxaarith. Markaasaa wiil inu noolaado oo intii hore waa dhicisi jireen, markaasay u bixid uu leeyahay Cabdalxaarith. Wainama kaana dalika, kaasna wuxuu ahaay min waxyi shaytaan. Xadiidka nabiga laga warinaya la rafcinaya sidaas ayuu Ibnu Jariir ku soo saaray. Kadib wuxuu u dhaqaaqay inuu haddana isla xadiidkaas isagoo mawquufe Samura uu ka soo saaro.
Dariiq kaleeto, laba dariiq ayuu ku soo saaray. Kadib wuxuu ka wariyey Ibnu Cabaas, wuxuu ka wariyey Cikrama, wuxuu ka wariyey Mujaahid atharki, haddana wuxuu ka wariyey alimaam Suddi, wuxuu ka wariyey Saciid ibnu Jubeir, kadibna Qataada ka wariyey. Qataada markuu ka wariyey ayuu macnihii isla naska Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu matnigiisa ku caddeeyay ayuu ka soo naqliyey. Muxuu yidhi markuu ka wariyey Qataada? Wuxuu yidhi sanadkiisi markuu sheegay can Qataadata: falama tagashaaha xamalat xamlan khafiifan, qaala kana Aadamu calayhi الsalaam, wuxuu ahay Aadam, laa yuuladu lahu waladu ilaa maata, walad midaan loo dhalin ilaa haddii loo dhalan inuu dhinto. Fajaa'ahu shayطaanu, shaydaanka ayaa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: in saraka, haddii ku farxad gelinayso, maaragtay, in saraka an yaciisha waladuka haada, waladkaaga inuu noolaado haddii ku farxad gelinayso, fasamihi Cabdilxaaris, ya fasamihi, u bixi Cabdilxaaris. Fafacala, waa sameeyey. Qaala muxuu yidhi marka Qataada: faashrakaa fi lismi walam yushrikaa fi lcibaadati. Magacii ayuu wadaajiyey, magacii ayay wadaajiyeen, walam yushrikaa fi lcibaadati, cibaadadii ma aysan la wadaajin. Shirkigooda waa shirki oo mujarad tasmiya ayuu ahay. Bal ka warrama. Kadib waa uu soo waday alimaam Ibnu Jariir Atabari sida cilmigaba ama dariiqada iyo manhajka cilmiga ay keenaysay. Horena uu usoo xusuuriyay ikhtalafa ahlu ta'wiil ayuu qolka kala sheegay. Markaasuu wuxuu yihi imaamkii: wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay dhaheen: bal ilmacniyu bidalika rajulu wamra'aة min ahli alkufri min bani aadama jacalaa lilahi shurakaa'a min alaalihati walawthaani xiina razaqahuma ma razaqahum min alwaladi. Kuwo kale waxay dhaheen waxa loola jeeda jacalaa lahu shurakaaa waxay tahay nin iyo naag ka mid ahlulkufriga ee min bani aadama ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wadaagayaal min alaalihati, asnaam ay caabudaan u samaysteen iyo awthaan, markuu Ilaahay uu ku rasaaqay wuxuu ku rasaaqay oo waxaa weeyaan oo waladay oo nicmo ah ay nicmada ku kufriyeen, ayay Ilahay keyrkiisa caabudeen, cidaan waxba abuuren ayay caabudeen. Haddana dikru man qaala dalika uu yidhi, cidda intaa tiri waa kuwee? Saddex dariiquu ku soo saaray, hal atharuunu sheegay. Saddex dariiq ayuu qoolkii Xasan Albasri ayuu sheegay. Xasan ayuu ka wariyey, Xasan Al-Basri saddexuu ku sheegay. Midka kood can Alxasani: jacala lahu shurakaa fi ma aataahuma, qaala kana hada fi bacdi ahli almilali walam yakun biaadama, muusan ahayn. Haddana dariiq kaluu ku soo saaray, qaala Alxasan wuxuu yihi: cuniya bidalika, arrinkaasi waxaa loola jeedaa oo loola qasdayaa duriyatu Aadam, duriyadii Aadam, man ashraka minhum bacdahu, kuwa shariig yeela gadaashiis. Waa qolka Xasan. Tarjiixiisa muxuu yahay marka Imaam Ibn Jariir Atabari saas markuu qoolkii hore uu soo saaray oo xadiid marfuucu Samurat ibnu Jundub laga warinayo uu ka soo saaray, oo haddana asagoo mawquufa Samura uu ka soo saaray laba dariiq kale, kadibna Ibnu Cabaas iyo ardaygiisa Mujaahid iyo Suddi iyo ilaa Qataado xataa macnihii shirkigana uu sheegay meesha ku jiro, asaga tarjiixiisa muxuu yahay? Bal aan wada dhegeysan si aan ogaana xaqiiqada sheekha inuu yahay mutabic, mid raacsan culammadii mufasiriinta, inuu yahay mid iska kadsoon oo macno khatiira aayadda inta la aaday haddana luuqluuqinaya inuu yahay in kale. Qaala Abu Jacfar: wa wla alqowlayni bisawaabi qowlu man qaala canaa biqowlihi falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fi lismi la fi lcibaada. Labada qool waxaa ugu mudanuu yidhi saxnimada qoolkii dhahay wuxuu ula jeedaa Ilaahay qoolkiisa ula qasdayaa oo araada, macnaha canaa ay araada waqasada, Ilahay wuxuu ula qasdayaa qoolkiisa falamaa aataahumaa saalixan jacalaa lahu shurakaaa, shirkigaas inuu yahay fi lismi, magaca uun ay bixiyeen, laa fi lcibaadati, inuusan cibaadada ahayn oo shirkigii diinta looga baxayo, kufrigii cadiimka inuusan ahayn. Wa ana almacniya bidalika, cidda loola jeeda jacalaadaasoo loo idaafeynayana inay yihiin Aadam wa Xawaa, kaas ayaa saxan uu yidhi labada qol. Ibnu Jariirow, maxaa kaa u dooratay? Waa raacay ciladu, wuxuu yihi: liijmaaci alxujati min ahli ta'wiil calaa dalika, xujadii kulankeeda ee ku kulantay oo ahlu ta'wiilka xaggooda ka ahaatay almufasiriinta calaa dalika, arkaasi ku kulantay ayaan u doortay yidhi. Hagaag, waa maxay waxa uu Ibnu Jariir uu sheegay uu sanadkana ku wariyey oo nebiga sala allahu alay wasalama xaggiisa uu markaasi u rafciyey, saxaabada uu ka wariyey, taabiciinta uu ka wariyey? Waa maxay waxa uu Ibnu Jariir rajaxay asagoo ku cileynaya inuu yahay maaragta sababta ay tahay ijmaacu alxujati min ahli ta'wiili calaa dalika? Waa maxay shirkiga waxa uu ku fasiray uu ka soo naqliyey maxaa weeyaan Qataada uu ka soo naqliyey, tarjiixiisana uu ku xusay inuu yahay fi lismi walcibaad la fi lcibaadati, fi lismi la fi lcibaada inuu yahay. Waa maxay? Maase waxaan leenahay Ibnu Jariir asagana macno khatiire ayuu axaadiistaas iyo aathaartaas ka dhaliyey, mase ibn maxaa Cabdiwahaab ayuu ku saamoobay? Inaad taa dhahdiina ma fogey. Mase asagu wuxuu u ictimaaday qisasta iyo sheekooyinka wax kama jiraanka ee waahiyada ee been abuuradka ayuu markaasi ku saamoobay, ku kadsoomay miyaan leena? Adaa laga rabaa jawaabta. Maxaa yeele wixii aad ka tiri maxaa Cabdiwahaab halkaan oo u suubatay in laga dhaho, maxaa yeele halkaan uu ka soo qaatay. Aan ka socono, waxaan gelaynaa haddana tafsiirka kale xigo, waa tafsiir alqur'aan alcadiim musnadan can irasuuli sala allahu alayhi wasalama والصحابة، مسندا عن الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين، للإمام الحافظ الناقد المفسر أبي محمد عبد الرحمن ابن أبي حاتم الرازي، وتفسير ابن أبي حاتم. Bal aan fiirina asagane aayadda markuu fasirayey meesha uu ka maray. Wuxuu yihi qowluhu tacaala: falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaaa fima aataahumaa. Sanadkiisa ayuu la dhaqaaqay, Ubay ibnu Kacab ayuu ka soo saaray. Qaala: lama xamalat Xawaa ataaha ashaytaan faqaala: atutiiciinii wayaslama laka wayaslama laki waladuki, wayaslama laki waladuki. Muxuu yidhi? Xaawo markay maaragtay uurka qaaday, shaydaanka ayaa u yimido wuxuu ku yidhi: mi adeeceeda canugaagana inuu ku badbaado, suu canugaaga kugu badbaado miya adeecaysa? Samiihi, u magac bixi oo ku magac dhow Cabdalxaarithi markaa dhashay. Falam tafcal, ma isa samayn. Fawaladat famaata, waa dhinta, ma noolaan. Uma xamalat haddana faqaala laha mithla dalika falam tafcal. Uma xamalat الثالثة fajaa'aha faqaala: in tudiiciini yaslam wailaa fainahu yakunu bahiimatan. Fahayabahumaa, labadoodu markaasuu cabsi geliyey, macnaha Xawa iyo Aadam. Faataaca, markaasay adeeceen. Aharkaas Ubay ibnu Kacb ayuu ka soo saaray. Waa wado Ibnu Cabaas ayuu aharkii dheeraay wuu ka soo saaray. Waa waday haddana wuxuu ka soo saaray, maxaa weeyaan, Suddi, wuxuu ka soo saaray Bakr ibn Cabdillahi Almuzani, wuxuu ka soo saaray Qataada. Macnihiina waa u sheegay. Bal aan u fiirsano macnihi. Markuu sanadkiisa sheegay uu yihi Qataada jacala lahu shurakaaa fima aataahuma fakana shirkan fii taacatihi. Shirki wuxuu ahaa fii taacatihi, inay ka yeeleen keliya magac bixinta. Walam yakun, ma ahayn shirkan fii cibaadatihi, wadaajin ay wadaajiyeen inay Ilahay la caabudeen shaydaanka ma usan ahayn. Kadib uu qowlka kala sheego, wuxuu yidhi: wa kaana Alxasanu yaquulu hum alyahuudu waannasaara razaqahum allahu awlaada fahawaduu wanasaruu. Wanasaruu waa yahuuddii nasaarada. Xasan saasuu leeyahay, sida hadaayba soo noqlin. Waa su'aal. Waxaan uu sheegay Ibn Abi Xaatim uu asana sanadka uu u tixay waa maxay? Macnahan uu ka soo naqlinayo ahlu taawiilka, gaar ahaan Qataada uu ka soo naqlinayo, waa maxay? Ma wax ma Cabdiwahaab, wixii maca Cabdiwahaab dhaliyey ma xagga aada, mase sidoo kale asagana qisasta waahiyada ee wax kama jiraanka ayuu ku kadsoon yahay? Waa yab. Aan wadno, aan wadno. Allah mustacaan. Tafsiirkan waa atafsiir albasiit liabilxasan Cali bn Axmed ibn Maxamed Alwaaxidi. Alimaam Alwaaxidi هو معروف، waa macruuf wa min ahli ta'wiil, xataa ka mid yahay ta'wiilka tafsiirka, xataa maaha min ahli haddaad taqaanin. Tafsiirkiisa markuu macnaynayey alimaam Alwaaxidi tafsiir basiidka, saddexda tafsiir tafsiir ka midow, tafsiir basiidka wuxuu yidhi, lannu saddexuu leeyahay, wasiid iyo basiid iyo wajiiz uu leeyahay fi tafsiir. Wuxuu yidhi qowluhu tacaala: falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaaa fiima aataahumaa. Markuu macnaynaya wuxuu yidhi, bal aan u fiirsano, qaala almufasiruuna. Hadda qaala almufasiruuna war yar maaha, ogow. Qaala almufasiruuna, mufasiriintu waxay dhaheen, ma garato, lama xamalat Xawaa ataaha Ibliisu fii gayri suuratihi alatii carafathu Xawaa wa qaala laha ma fii badniki. Aharkii dureeriyey, aharkii ayuu dureeriyey. Inaan ku soo celcelina mar kastaba macnayna micno kuma jiro. Kadib wuxuu yidhi, asagoo raba inuu macnihii noo sheego, meeshan qaala almufasiruun yidhi, soo ma ahlulmacaanida, bal fiir wuxuu leeyahay. Qaala Alfaraa wuxuu yidhi jacala lahu shurakaa. Markuu macninayay, id qaalat Cabdalxaarithi, waa yidhi shurukada la sheegayo marka ay tiri Cabdalxaarithi wiilkeedii ee u bixiday. Walaa yanbagiina, ma habboona, an yakuuna cabdan ila lilaahi.
Inuu addoon u noqdo xataa magac loogu addoomiyey ila lilaahi mooyaane cid kale uma haboon. Qaala kadib wadana wuxu walam tacrifhu, ma isan ogeyn oo waa ku kadsoontay annahu ibliis inuu yahay. Aharkan waxaa ku qoran inta yartaa aan ka akrinay annahu maxaa weeyaan ataaha fii gayri suuratihi alatii carafathu. Kadib uu xadiid ku soo saaray meeshaan oo culamo badan oo mufasiriin ay sheegayaan, xadiid nabiga laga warinayo ayuu meeshaan ku sheegay oo ah ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: khadacahumaa ibliis, waa khadaaceeyey abuna Aadam iyo Xawaa maratayni, khadacahumaa fi ljannati wa khadacahumaa fi lardi. Jannadana markii mirtii uu markaasi geedkii cunsiiyey, wa khadacahumaa fi lardina oo marka magacaasi uu markaasi ku qalqaaliyey. Xadiiskiiba sugnaanay, laakiin culammadu waa waridaa ayagoo aayaddan fasirayo. Maqsuudku qaala almufasiruuna iyo meeshaan weeye, mufasiriin u tiriyey qolkii hore. Haddana muxuu yidhi? Wa haada aladii dakarnaahu, kan aan sheegnay, macnaa qowlu Saciid ibnu Jubayr. Fiiriya, waxa alla sheegay waxaa weeyaan in Aadam iyo Xawaa jacalaa lahu shurakaa ayaga loola jeedo. Kow, in shirkiga la sheegayna uu yahay magaca keliya, magac dhawida Cabdalxaarith, waa qowlu Saciid ibnu Jubayr yidhi. Walkalbi yidhi, walkalbi, aharka kalbina waa midka uu Imaam Alqurdubi soo naqliyey oo ninkaana uu dooni doono markaasi inuu xataa si uu ka samey doono, way arki doonaa, booskeedan ugu tegeyna, yaanan ka degdegin. Kalbi wahada aladii dakarnaa uu yidhi macnaa qowlu Saciid ibnu Jubayr waa yidhi, iyo walkalbi iyo wa akharu ahli tafsiir, akharu ahli tafsiir, ahlu tafsiirka akharkooda weeyaan uu yidhi. Haddaynu soo marnay Ibnu Jariir uu dhahayo liijmaaci maxaa weeyaan alxujati min ahli tawiil. Haddana waxaan joognaa alimaam Waaxidi uu dhahayo marna qaala almufasiruuna atharkiina sheegaayo, kadibna dhahayo wahada aladii dakarnaa macnaa qowl, wahada aladii dakarnaa macnaa qowli Saciid ibni Jubayr walkalbi wa akthar ahli tafsiiran joognaa. Waa maxay marka? Waa maxay waxa ma be waxa uu Imaam Alwaaxidi uu leeyahay qaala almufasiruun iyo waxa uu leeyahay maxaa weeyaan macnaha uu sheegaya Faraa, ma macnaha khatarta maxaa Cabdiwahaab uu ka qaataa? Waa maxay? Waa maxay sidan qowlka uu Imaam Waaxidi uu leeyahay qowlu akharu ahli tafsiir ma wax kama jiraana iyo macno khatiiraha, mase ahlu tafsiirka akharkooda waxay yihiin jaahiliin laa tathabuta walaa fiqi daliila cindahum, sida hadaayaba ka dhawaajida oo aad ku sheegtay ciddii ku raacday qolka iyo waddada ay mareen? Waa su'aalay dadweynaha aan weydiinayay, dadka dhegeystayaashaay, yaanan lahayn tathabut. Waatuu yiri sheekh wax tathabuda ma leh, fiqu daliil ma leh, yaanan lahayn tathabut. Ma sheekha ay caddaatay inuu akharu ahli tafsiir waxa ay mareen iyo ijmaacu lxujati min ahli ta'wiil waxay ku qumtay oo Imaam Ibnu Jariir Dabare uu nas u caddeeyey, ma mid ma sheekha maraya mase ninkan soo rucleeyey ee been abuuradka la soo indhacad? Waa garta jawaabta xaggiina. Intaa kadib Zaad lmasiir aan fiirino fi cilmi tafsir liimaam Ibnu Jawzi. Qofkii rabaan hagu noqdo naqligiisii, naqliga aan ka soo naqlinayo. Wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi kitaabkiisa dakara, markuu ayadda macninaya, dakara ahlu tafsir ana ibliis, dakara ahlu tafsir uu yidhi, fiiri, ana ibliisa jaaa Xawaa'a faqaala. Markaasuu atharka sheegay. Markuu qisadii dhameeyey, uma qaala, macnihii ayuu markaasi ama idaafeen u idaafeynayo ama markuu ahlu tafsiirka ijmaaliyey oo hal athar soo qaato Mujaahid uu leeyay. Wuxuu yidhi uma qaala, intaa ka bacdi qaala Mujaahidun: kaana laa yaciishu liaadama waladun, faqaala ashayطaanu ida wulida lakuma waladun fasamiyaahu Cabd Alxaarithi, faataacaahu fi lism. Hadalka Mujaahid waxaa weeyaan Aadam uma noolaa jirin canug. Shaydaanka wuxuu ku yidhi haddii canug laguu dhalo u bixiya Cabdilxaarith. Markaasay ku adeeceen uu yidhi magaci. Fadalika kaasne adeecitaankaas ay adeeceenna ayaa loola jeedaa qowluhu tacaala jacala lahu shurakaaa fima aataahuma. Ibnul-Jawzi muxuu yidhi marka? Hada qowl ljumhuuri. Maqsuudka waa kaas, hada qowl ljumhuuri. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Jawzi wa hunaaka qowl thaanina jiro. Markaasuu tafsiirkii Xasan sheegay ee ninkan nooga dhigay inuu yahay tafsiirka keliya u yahay. Meelo badanna waa arki doonaa hadalkiisa. Waa su'aal, Ibnu Jawzi asagana ma waa wax kama jiraan muu ku dhegan yahay markuu yidhi ee uu wax naga soo noqliyey can ahli tafsiir? Ya qowlka jumhuurta oo Ibnu Jawzi uu noo soo naqlinayo ma wax Sheekh Maxamed Cabdiwahaab laga qaataa mase waa wax kale? Macnahan uu Mujaahid uu ka soo naqliyo oo aayaddana ku fasiray Ma wixii Sheekh Maxamed Abdiwahaab u dhaliya? Warniyahow, marka aad maqdacan iyo hadalkan duubaysay, miirkaagu ma joogay mase si kale wax ahaayeen? Waa cajab. Sidoo kale waxaa ugu noqon kartiin macaanida ku saabsan ama tafaasiirta arrinkaasi aadka uga sii hadashay, Alhidaaya ilaa Buluuq Nihaaya limaki ibn Abi Talib Alqaysi ugu noqda, iyo naqliga uu ka soo naqliyey Maxamed ibn Carafa markuu aayadda fasirayay. Waxaa kaloo lagu noqon karaa Nukat alqur'aan addaalati cala albayaani fi anwaaci alculuumi walaxkaam lilqasaab, lilimaam Alqasaab. Xataa qowlka Xasan ee lasoo naqlinaya waa uu radiyey markuu sheegay shirkigana qeybiyey, shirkun daaca iyo shirki cibaada u qeybiyey. Kitaabkaas aadka mufiidka alimaam Abibakr, maxaa weye, Alkarji Alqasaab ugu noqo. Waxaa kaloo lagu noqon karaa Almuxarar Alwajiiz libni Catiya, asagana ugu noqon. Waa ikhtisaar maxaa weeyaan litafsir Ibnu Jariir. Qofkii doonayana labada qool ee mufasiriintu ka mareen aayadda iyo isbarbardhig lagu sameynayo mid walba qoolkii asoo aayadda lagu dureerinayna, kitaabka hagu noqdo. Waxaa kaloo lagu noqon karaa macaanidaas iyo sidaa inay ka mareen mufasiriinta kitaabka Alkifaaya fi Tafsiir linaysaburiyi Addariir. Wuxuuna ka soo naqliyey maxaa weeyaan macnaha shirkiga meesha ku jira inuu yahay fi lismi la fi lcibaada. Ibnu Xabiib halkaa lagu noqdo. Waa wadaynaa Tafsiir Samcaani. Tafsiiru Samcaani maxaa ku qoran? Tafsiiru Samcaani asagana bal aan fiirino. Qaala Imam Samcaani wuxuu yidhi fi kitaabihi Tafsiir alqur'aan alcadiim, wuxuu yidhi: fain qaala qaa'ilun kayfa yaquulu jacala lahu shurakaaa waAadamu kana nabiya macsuuma can alishraaki billahi? Sidee hadduu qof dhaho, sidee loo leeyahay jacala lahu shurakaaa, Aadam maa loola jeedaa iyo Xawaa, Aadamne wuxuu ahaa nebi macsuume oo shirkii ka markaas Ilahay ka ilaaliyay, sidee isku qabanaysa haddiina la dhaho? Qiila waxaa laleeyaha la yidhi lam yakun hada ishraakan fi tawxiidi, kan ma ahayn shirkigii tawxiidka ma aysan ahayn, ee wainamaa dalika ishraakun fi lismi, magacaabidaas keliya ayuu ahay. Wadalika laa yaqdaxu fi tawxiidi, kaasna tawxiidka ma dhaawacayo. Sidaas leeyahy Imaam Samcaani. Ma luuqluuqintii Sheekh Maxamed Abdiwahaab inta shirkiga waa jiraa laakiin saasaa laga wadaa ayuu ku saamoobay, mase si kale wey? Allah mustacaan. Aan wadno baraahiinta iyo xujooyinka caddaynaya sheekha inuu yahay mutabic fii tafsiirihi, uusan ahayn mid jeebkiisa wax ka keensaday. Kitaabkan waa Futuuxu Lgeyth, waa xaashiyada Alimaam Aiibi, mutaakhiriintii hadda soo galnay, Alimaam Aiibi xaashiyadiisa uu Kashaafka uu ku leeyahay, Kashaafka Zamakhshari xaashiyada uu ku leeyahay weeyaan. Intaanan aqrin warkiisa, waxaa baraarujin mudan in Imaamu Tiibi xaashiyadiisan wax badan wuxuu ku taxshiyeynayaa, uu wax ka soo qaadanaya Alimaam Albagawi tafsiirkiisu wax ka soo qaadanaya, Macaalimu Tanziilka ayuu wax badan cugsanayaa, uu ku tacqiibinaya hadalka maxaa weeyaan hadalka Zamakhshari. Bal aan aqrino. Zamakhshari markuu macnaynaya jacala lahu shurakaaa, wuxuu yihi ay jacala awlaaduhumaa lahu shurakaaa calaa xadfi lmudaafi. Yidhi jacala lahu shurakaaa, meeshan calaa xadfi lmudaafa lagu macnayna, waxaa laleeyahay jacalaa awlaaduhumaa lahu shurakaa, saasaa laleeyahay yidhi jacalaa awlaaduhumaa lahu shurakaa. Markaasu wuxuu yidhi intaas markuu soo qaato taxshiyenay markaasi xaashiyada saare, wuxuu yihi rawaa Muxyi Sunna, wuxuu ula jeedaa Muxyi Sunna Alimaam Albagawi, haada alqowla wuxuu ka wariyey oo ah in calaa xadfi mudaafi laga dhigo, oolaada lagu macnayo, Aadam iyo Xawa laga leexiyo, can Ilxasani wa Cikrama ayuu ka wariyey. Markaasuu tacqiibiyey, wuxuu ku tacqiibiyey kow hadalka Zajaaj. Wa qaala Zajaaj wuxuu yihi waladii calayhi tafsiiru, laakiin tafsiirka wuxuu ku sugan wuxuu yahay ana Ibliisa jaaa ilaa Xawaa faqaala atadriina ma fii badniki? Faqaalat laa adri. Faqaala falacalahu bahiima. ثuma qaala in dacawtu llaha an yajcalahu insaana atusamiinahu bismi? Fasamatu Cabd Alxaarithi, huwa Alxaarith, shaydaankana waa Xaarith. Aharkii ayuu halkaasi ka keenay. Haddana wuxuu yihi warawaa naxwahu, kanoo kalaa ayuu haddana Muxyi Sunna ka wariyey can Ibni Zaydin. Warawaa ayضa can Cikrama uuna ka wariyey annahu qaala inuu yihi khaataba kula waaxidin min alkhalqi, ilahay kula hadlay biqowlihi khalaqakum, ay khalaqa kula waaxidin, mid walbo ayuu Ilaahay abuuray, min abiihi ayuu ka abuuray, wa jacala min jinsihi zawjatu, oo aayad dhan ba isa ka hadleenba siyaaqa dhama Aadami Xawaa ayuu halkaas Ibnu Zaydna sidoo kale ka soo naqliyey. Markuu intaas soo naqliyey, maqsuudka waxaa weeye qaala Muxyi Sunna, bal fiiri, Imaam Tiibi wuxuu leeyahay, Muxyi Sunna, Imaam Albaqi wuxuu yidhi wahada qowlun xasanun, kan waa qowl wanaagsan in laga leexiyo jacala lahu shurakaa Aadam iyo Xawaa oo la dhaho waa min duriyati maa wacida shirkiga ku dhacdo, waa qowl wanaagsan.
Lowlaa qowla salafi, qowlka salafka hadduu jiri lahayn. Imaam Baqawi is dhahay ka war, waana run warka qowl salaf hadduu jiri, maxaa yeelay qowl weyn oo ballaaranaa jiro oo aayadda toos u dhahay almacniyu bidalika Aadam wa Xawa, shirkigan uusan ahayn shirkigii hadda aan sida Imaam Samcaani sheegaba ishkaal uusan ka imaanayn oo ah shirki tawxiidka qadxinaya inuusan ahayn ee filismi keliya uu yahay. Bal warkii aan ku noqono Baqawi wuxuu yihi: qaala Muxyi Sunna wa hada qowlun xasanun lowlaa qowla salafi mithla Cabdillahi bni Cabaas wa Mujaahid wa Saciid bn Musayib wa jamaacatin eesh min almufasiriina inahu fi aadama wa Xawa, inahu fi Aadama wa Xawa. Hadduusan qolkaa salafka sida Cabdillahi bni Cabaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibn Musayib iyo jamaaca min almufasiriin hadduusan jiri lahayn oo ah Aadam iyo Xawa in loola jeeda jaclaha shirkaa, qolkaas kale iska qaadan lahayn, waa iska wanaagsan yahay qolkaas. Imaam Diibi wuxuu yidhi markaa kabacdi tarjiixa Baqawi marka laga soo tago, Imaam Diibi muxuu yidhi? Imaam Diibi wuxuu yidhi: waqultu ma aqulu, fiiri, ina qowla salafi ayaa axsanu laqwaali huu yidhi, qowlu salafka ayaa axsanu laqwaali ah, midka ugu wanaagsan aqwaasha isaga ah yidhi, liannahu maxaa yeele laa qowla gayrahu, qool la cogsadaa oo geyrkiisa ma jiro, walaa mucawala ilaa calayhi, mid la cogsadaa oo muctamadane oo aan asaga ahayn ma jiro, liannahu maxaa yeele muqtabasun min mishkaati nubuwa laga soo qaatay, mishkaadkii nuurkii nubuwada laga soo qaatay, xadiiska Samuru ishaaraya, waana soo socda, waxadrat risaalati ayaa laga soo qaatay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, calaa ma raweyna, markaasuu sheegay can alimaami Axmed ibni Xambal watirmidi can Samurata bni Jundub qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama lama xamalat Xawaau طaafa biha Ibliisu wa kaana laa yaciishu laha waladu faqaala samiihi Cabdalxaarithi fasamatu facaasha wakana dalika min waxyi shaytaani wa amrahu. Ka waran kadibna macnihii shirkiga uu dhahaya luuq uu kaso maxaa Cabdiwahaab jeebkiisa ka soo baxdo noogu luuqinayaane Imaam Baqawi ka soo naqlinaya. Bal fiiri Imaam Baqawi wax laga soo naqlinayo. Imaam Diib wuxuu yidhi: qaala Muxyi Sunna lam yakun hada ishraakan fi lcibaadati, ma ahayn shirkigan Aadam iyo Xawa loo tiriyo aan ku macnaynana aayadda oo qolu salafka aan dooran ka dooran oo inuu yahay dartiisa u dooranayno oo qolka kaleo xasanka aan ku sheegayno uga leexanayno, ma ahayn shirkigan shirki fi lcibaada, xaasha, ma ahayn. Walaa ana Alxaaritha rabahuma, walaa ana Alxaaritha inay maxaa weyan Xaarithna rabbuhumaa inuu yahay maxaa yaa ulama aysan jeedin. Faina Aadama calayhi asalaam, sida hadda Imaam Ismacaani sheegay annaguna aaminsanna, kaana nebiyan ayuu ahay macsuuman laga ilaaliya min ashirki, shirki weyn walaa shirki maxaa weeyaan asqare. Shirkiga mujarad tasmiya laga jeeda, mujarad tasmiya loola jeeda. Kaana nabiyan macsuuman min ashirki inuu ahay, walaakin hase ahaatee qasada uu u qasday ilaa ana Alxaaritha kaana sababa najaati alwaladi wa salaamati ummihi ula qasday. Waqad yudlaqu ismu lcabdi, meeshaan fiiri marka uu macnaha ka bixinayo, waqad yudlaqu ismu lcabdi calaa man laa yuraadu bihi annahu mamluukun. Magaca Cabdi marar qaarkood waxaa lagu tuuri karaa cid aan loola jeedin inuu mamluuk yahay, mid addoon oo la leeyahay inuu yahay ayaa mar qaarkood lagu sheegi karaa, sida cabdadayfi oo kale, walaysa cabdan xaqiiqiyan lahu, ma garato. Kama ana isma rabbi, sida macruufkaa oo magaca rabbiba loogu idlaaqi karo calaa man laa yuraadu annahu macbuudun, cid aan loola jeedin inuu macbuud yahay, oo rabu daari iyo rabu libili iyo rabu lbeyti sida la yaqaanbo, ma garat. Kadib Imaam Diibi wuxuu leeyahay: wa ama alharabu, meeshaasna muhim waay, wa ama alharabu, ka cararitaanka oo dad badanoo mufasiriin ay ku dhaceen uu rabaa inuu sheego oo min ithbaati dalika shirki liaadam waxawaa fabaciidu min albaliiqi almuxiiطi biasaaliibi albalaaqati faina baaba atashdiidi waltaqliidi gayru masduud. Wuxuu leeyahay in laga cararo magaca shirki in loo markaasi aayadda jaclaa lahu shuraka lagu fasira Aadam Xawaa, wax hadda qofka maaragta fasaad ka dhalanayo qofka baliiqa ee muxiid biasaaliib albalaaqa wax hadda qabanaya maahan uu yidhi. Maxaa yeelay hadiiba la yidhi shirkigu mujarad tasmiya waaye, war ma yeel. Wainamaa lazima alfasaadu, wuxuu ka laazima an low xumila cala shirki alxaqiiqiy, oo shirkiga akbarkaa qofka ku noqdana Qasaab kitaabkiisa Nukadka waa arki doonaa markuu qolka Xasan uu radinayo. Billahi calaykum, waa dhegaysateene, farqiga u dhexeey waa maxay? Macnaha uu rajaxay alimaamu Aiibi, Imaam Baqawina uu ka soo naqliyey, iyo tawjiiha macnaha oo Imaam Baqawi uu tawjiihiyey iyo maxaa Cabdiwahaab tawjiiha uu ku tawjiihiyey masalada saddexaad, farqiga u dhexeeya waa maxay? Cabdifataaxow, haddaad kutubtaa aadan aqoonin ama aadan haysan ama aad u malaynaysid dadka adika nii atbaacdahay inaysan kutubtan arkeen iyo ninkan warkan soo duubayo, Jalaaleynka intaa ku ilowden ma ogdiin miya? Jalaaleynka dadku inay wada og yihiin oo wada helayaan, lagana helayo wax maanta Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ku duraydiin Uga dhigaydiin kitaabkiisa inuu yahay kitaab ay ku qoran tahay gaalaysiin la gaalaysiinayo Aadam iyo Xawa, oo aad doonaysaa Cabdifataaxow in Sheekh Axmed Yar aad ku dhaleecaysid kitaab tawxiid inuu akhriyo uu ka qoran tahay Aadam iyo Xawa. Bal aan fiirino kitaab tawxiid wuxuu ku qoran tahay oo aad ku haysatay in Jalaaleynna laga helayo. Laa ilaaha ila Allah, cish rajaban tara cajaban. Jalaaleynka maxaa ku qoran? Bal aan fiirino Jalaaleynka. Waa futuuxaat ilaahiyadii, futuuxaat ilaahiya uu leeyahay Aljamal uu saaray bitawdiixi tafsiir aljalaaleyn lidaqaa'iq alkhafiya. Bal aan fiirino Jalaaleynka. Qaala alimaam Suyuuti, maxaa awalka Suyuudi ayaa leh, wuxuu yidhi markuu fasiraya fi ma aataahumaa ay bitasmiyatihi Cabdalxaarithi walaa yanbagii an yakuuna cabda ila lillah. Macnihii faraha daayan ka soo noqlin inuu aad u shabaha oo asal laftiisa waa nin mutabic oo baabkaas raacsan. Walaysa ishraakun fi lcubuudiyati ma ahan uu yidhi licismati Aadam, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cubuudiyadii inay ishraak geliyeen. Maxaa weeyaan, xaashiyadana waa arki doonaa tambiih meeshaas ku jire, ma ahan yidhi cibaadada saas ula jeedaayo. Walaysa ishraakun fi lcubuudiyati ma ahan yidhi licismati Aadama, Aadam macsuumnimadiisa darteed aan saas u leenahu yidhi. Maxaa le shirki Ilahay waa ka ilaaliy, waa nebi. Marka waa mujaradu tasmiya bitasmiyati Cabdilxaarith. Warawaa Samurata can الnabiy sala allahu alay wasalam, xadiiska ayuu markaasi ka hadlay, markaasuu yidhi rawaahu alxaakim ayaa wariyey, wa qaala saxiixun, wa qaala Tirmidina wariyey, wa qaala xasanun gariibun. Bal fiiri Jamalka muxuu yidhi: walaysa biishraakin uu soo qabsaday fi lcubuudiyati. Wuxuu yidhi ay laysa aljaclu almadkuuru, jacliga la sheego jacalaa lahu shurakaaa, biishraakin billahi, ma ishraakin lilahi fi maaragtay cibaadada maahan. Wa qowluhu fi lcubuudiyati kaana alawlaa inuu dhahaa ka ficneed an yaquula fi lcibaadati inuu dhaho aw fi lmacbuudiyati. Ay macnaha wuxuu yahu yidhi bal huwa ishraakun fi tasmiyati, magacaabidda keliya waa yidhi shirkiga meesha la sheegayo. Wa hada laa yaqtadi alkufr. Soo hadalkan hadaaya maahan oo Samcaani oo kale oo ahay laa yaqdaxu fi tawxiid, waa sax, waa saasaan aaminsana. Kitaabka aan aqrinayno, kitaabka aan haysano, kitaab maxaa Cabdiwahaab, kitaab tawxiid, intaasaan noogu qoran annaga inuu mujarad tasmiya in la dhahaanay waa kan Jalaaleyna ku qorantay, xaashiyadana waa ku raacsanta, Jamalkana waa ku raacsan yahay. Wahada laa yaqtadi alkufruna leeyahy, wahada laa yaqtadi alkufru leeyahy. Sidaas isi lamida ayuuna maaragtay maxaa weeyaan uu u sheegay, ayuu u sheegay sidaas isi lamide ayuuna ugu sheegay Suyuudi tafsiirkiisa Dur lmanhuurka, addur lmanhuur uu ku sheegay. Wuxuu kaloo ku sheegay xaashiyadiisa lo Nawaahid alafkaar wa Shawaarid alafkaar calaa tafsiir Albaydaawina, sidaas ayuu ka maray Suyuudi. Agtiinu ma wuxuu ka mid yahay dadka ismuudsiyey in xadiisku uu saxiix iyo thaabit yahay, macna khatiirana ka dhaliyey, gaalaysiinna kala duldhacay Aadam iyo Xawaa? Muu ka mid yahay agtiina mase maba ogdiinba inuu Suyuudi meeshaas ka maray? In kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu. Waa taasa annaga caddeemeynin in Sheekh Maxamed Abdiwahaab raxmatullahi calayhi waxa uu ku dhegan yahay, uu sheegay oo uu cugsaday atharkaa in tafsiirka aayadda uu ka maray inuusan ahayn wax kama jiraan, uu raacsan yahay culimmadii ka horreeyday, uu mutabic yahay. Haadihi baraahiinunaa. Sheekhay macnaha uu aayadda ku fasiray shirkigan uu ku tawjiihine kutubtii ka horreyday oo culammadii oo dhan inay qabto waddadaas, waa taa aan caddeynay. Aan u gudubno marka qaybta labaad oo raddiga u ah.